Fanaan Ismaaciil Aarka qaybta Snapchatka wuxuu ku soo qoray: "Muslimiinta mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaan Yare," buu yidhi. Bal ninkii xiniya leh ee aniga iga korboodaan arko.
Dagaalka fanaaniinta reer Muqdisho ayaa gebi ahaanba cirka isugu sii shararay, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada isugu soo jawaabayay fanaanka Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe. Fanaanka Ismaaciil Aarka ayaa fariin hanjabaada hawada u soo mariyey Dayax Dalnuurshe, waxaana uu sheegay in Marwaan Yare uu mas-uul ka yahay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay bal ninka raba in uu ka daba hadlo in magaalada Muqdisho uu soo socdo. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii fanaanada caanka ah Bonuura iyo sidoo kale fanaanka Marwaan Yare oo show doonayay inay ku qabsadaan gudaha magaalada Muqdisho gebi ahaanba laga hor istaagay, waxaana arrintaasi keentay carag ka dhalatay, waxaana hadda arrintu isku beddeshay arrin qabiil, maadaama arrintu ay u dhexaysay Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare iyo Habboon, waxaana arrinku hadda isku beddelay Abgaal, Sheeqaal iyo sidoo kale Habargidir. Waxaana hadda muuqata in fanaanka Ismaaciil Aarka hanjabaadda culus uu hawada u soo mariyey ee ah in isagoo ka maqan magaalada Muqdisho waxaase ay dhaceen, laakiinse inuu hadda dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu ku hanjabay ninka xiniyan leh ee markaasi hor istaagi kara. Waxaana la shaaciyey show ka dhan ah fanaanka caanka ah ee Ismaaciil Aarka uu ka qayb gelayo ee Marwaan Yare, kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, halka Dayax Darnuushana uu ku hanjabay in Marwaan aanu showgaasi qabsan karin. Waxaana taasi ay keentay in markaasi isagana uu ka soo hadlo Dayax Darnuushe, sidoo kalena uu aad u calacalo kuna calacalo in aanu qabiilna aflagaadeen, Abgaalna aanu la hadal, laakiinse halkaasi wixii ka dhacay ee Habboon Nuura ku dhacay ay ahayd mid markaasi Soomaali weyn oo dhan ay u jeeday. Haddaba arrintani ayaa hadda u muuqataa mid galka seefta layskala baxay. Dagaalka xooggan ee Ismaaciil Aarka iyo Dayax Darnuushna uu noqday mid salka ku hayo arrimo qabiil, maadaama Ismaaciil Aarka uu ka mid ahaa dhallinyaradii ka soo caanbaxday Somaliland, sidoo kalena uu yahay mid abaal u haya bulshada reer Hargeysa, maadaama Ismaaciil magaca iyo mansabka maanta uu adduunyada ku joogo uu yahay kuwo ka dambeeyey reer Somaliland, aadna uga xumaaday in Haboon iyo Marwaan lagu bahdilo magaalada Muqdisho loona diido show ay halkaasi ku qabsan lahaayeen, taasina ay tilmaameen in aanu marnaba dhici karin in Ismaaciil Aarka magaaladiisii cid kale ay kaga awood sheegato, maadaama Dayax Darnuushe uu isku tilmaamay inuu yahay boqorka magaalada Muqdisho, taasina uu tusayo waxa uu yahay. Ismaaciilna uu ku hanjabay in magaalada Muqdisho ay noqon doonto mid lagu kala baxo.
Fanaan Ismaaciil Aarka qaybta Snapchatka wuxuu ku soo qoray: "Muslimiinta mawlaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaan Yare," buu yidhi. Bal ninkii xiniya leh ee aniga iga korboodaan arko ama iga daba hadla. Ma hadduu soo baraarugay Ismaaciil Aarka oo wixii la isku maranayay ee dharka la iskala baxayay ee macal kastuumayaasha la iskala degay ee macal la isku rafanayay ee bishowyada la baajinayay ee waxaan ku yiri heesaha la qaadayay ee heebta liido la shidanayay, xaguu aaday? Xaguu jiray? Ma iminku hurdo kasoo toosa meeyey? Hadduu yiri bal iga waa goorma goor la isku dhammaaday, la isku madhay. Waa ku sidee Ismaaciil fanaane? Waa noocma gabagabadii baad tafta sii xoojinaysa? Xooji, xooji, xooj, xoojiyo waan rabnay. Way kululaatay. Dayaxdal Nushe iyo ninkii loodhanayay fanaan Naamina meel halkeeda commentiya la isqabtay baan ku la islisa, waa la islisa, si kale kuma garatid. Wuxuu yidhi afkaad shalayto dumaash, afkaad markii hawshu yacni iska dhammaato waa gabadha iyo wiilkiis guursadaan aad dumaashi ku oran lahayd waa noocma, qaabkee ugu dhahaysaa dumaashi? Dayaxdal Nuushe intuu commentiga soo galay kulahaa arrintaa munanaas dheer ka ahow, munaa go'day. Magacii dumarka waa lagu raftaan ku yidhi. Markii magacayga Saynab nin lagu caayo, walle kii qura cayar oo raaciya qofkaas wuu gacan gelayaa baan ku yidhi. Waa la isku maranayaa fanaaniintoy. Magacayga baan ku yidhi ha adeegsanina, magacyadaa kale iska jafa.
Yaa dhanka kale aan u rogay. Fanaan Mustafa Kante wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay dad aan jeclahay oo iga raali noqda, calashaan waa raaligelin, maadaama aan idii gafay, khaladkaygana waan saxayaa." Ugu dambeyn fanaankaas way soo dhiibeen maadaama heestii ku jiray. Ilow caqli waa qabaa, wixii dhacay wuu ogyahay. Fanaanka sidiisa bannaanba siyaasad iyo qabiil waa ka madax bannaan yahay. May fahmayaan de? Isjafa de, isjafa. Adiguna xaggaad naga eegaysaa, adeer? Falowda saartay, iska tegini. Isjafa oo isku hagaaga. Fanaaniintu iska heshiinaya, fanaaniintu meegaa wejile, fanaaniintu arag wixii isjijiidanaya dhaaf. Aakhirku xaaskaisa shaarubaha iska dhuuqdhuuqayo, hees isla qaadaya, faa'iido male. Dembigii bay isku laynayaan kuna heshiinayaan. Way soo dhacday xantii, Dayax baa soo riday, Facebook dhu kusoo siiyey. Haye, horta Soomaaliya buu yidhi, waan idin salaamay. Waa kaa qaadna walaa. Ani buu yidhi, nin qabiil ma ahi, mana jiro meel aan cid ugu gafay, gaar ahaan Abgaal. Ma qof baa hooyadii dhashay aflagaadeeya? Maya walaal, ama aflagaadeyn karaa? Taasi suurtagal maaha, waa sax. Intaas kadib waxaan arkayaa buu yidhi dad guuldarro la daalaadhacaya, isgaranayaan, la daalaadhacaya oo sheekadan qabiil ka dhigaya. Markii aan isku iskiin baro buu yidhi, aniga ayaa Abgaala, aniga ayaa Sheekhaala, aniga ayaa Habargidira, anaa Soomaali ah, aniga ayaa ciyaal Xamara. Wof caleyk, halkaa faan baa ku dhan. Waxaa la yidhi buu yidhi, beenlow nin dheer iyo mid dhintay ayuu makhaanti u qabsadaa. Alxamdulilah, dada mid gaaban dhihin. Waa sax. Ma jirto meel aan reer hooyaday buu yidhi ugu gafay, mana jiro qof ama gacan aan reerkaasi ula kacay. Awlaad caasina ma ahi, ma tihide. Qoraalada aad ka samaynaysaan editka oo ku baastirinta editka sameeya oo aad leedihiin bartayda ayay ka soo baxeen waa been abuur iyo bogaan bogaando. Waxaad doonaysaan inaad aniga iyo reerkaas isku keen dirtaan kadib markii aad weydeen waddo kale oo aad Dayax ugu soo hagaagtaan. Kow, fanaanka dhalinyarada ah ee walaalkay waa Marwaane, waxba nagama dhexeeyaan ama nama dhex yaalaan, isagana looma socon markii horeba, laakiin howl kasta oo qabsanayo qofka ugu horeeya ee taageeri doona waa aniga. Xamarna Marwaan cidi kama xigto. Waxaa loo socotay yarayde. Marka intaasi kadib boorka iska jafa, haye, korna isku soo qaada, qabiil ha isku qarinina. Waa hanjabaad, waa dadkan qabiilada koos dhuumanaya. Haddii Dayax u socotaan, banaanka u soo baxa, na soo baxa dee, soo baxa, maxaa idin dhigay?